Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Walaalaha qiimaha iyo sharafta mudan ee ku xiran kanaalkan, cawada muuqaal waxaan iga soo gudbi doonaa ku saabsan 7 waxyaalood aad ku bixi kartid waqtigaaga aad leedahay firaaqada. Yacni haddaan nahay bini aadanba, waxaana soo mara waqti aan firaaqo leenahay oo yacni wax shaqa aan nagala rabin, amase yacni maxaa la dhahaa, wax oo yacni markaas oo yacni dhiboon haysta aysan jirin, oon iska free aan firaaqa aan leenahay. Marka waqtiyadaas waxyaalo badan ayaan ku qabansan karnaa, yacni kana faa'iideysan karnaa. Yacni sidaa kaga faa'iideysatidna, yacni waqtiga firaaqada leedahay waxay saameyn ku leedahay noloshaada iyo guusha nolosha aad ka gaari lahayd, yacni intaad adduunka joogto iyo tan aakhiraba. Marka haddaan u gudagalno muuqaalka, halkan waxaan nagu soo gudbi doonaa lix waxyaalood oo aad ku bixi karto waqtigaaga aad leedahay free time. Xilligan aan ognahay waxaa jira lockdown ama waxa la yiraahdaa yani bandow ayaa jira, adduunkii dhan bandow ayaa ku socda. Marka dad badanaa shaqo waa shaqo male. Shaqadan maxaa kaga faa'iideysan kartaa waaye marka oo aad ku qabsan kartaa, yacni waqtigan freega aad leedahay waxaad kaga faa'iideysan kartaa? Halkan waxaan iskugu keenay lix qodob oo aad kaga faa'iideysan karto xilligaaga aad firaaqada leedahay. Haddaan ku bilowno qodobka koowaad, samey jimicsiga ama badso jimicsiga. Sidaan ognahaba, jimicsigu wuxuu faa'iido u leeyahay jirkaada, maskaxdaada, wuxuu yareeyaa stresska, yacni adigoo dhan nashaad iyo qurux iyo farxad ayaa dareemeysaa, happy, adigoo dhan moraalkaaga aad iyo aad ayuu sareeyaa, yacni dhiiggaaga jirkaaga yacni maxaa la dhahaa aad iyo aad ayuu u qulqulayaa, oxygenka ayaad meel kasta gaaraysa. Yacni marka adigoo dhan waxaa firinaysaa niyadaada inay aad iyo aad u sareyso, aad iyo aadna waxaad furan confidence ama yacni waxa la dhaho isku kalsooni. Marka jimicsigu wuxuu u fiican yahay jirkaaga. Xilliga firaaqadana waa xilli aad u fiican inaad sameyso jimicsi, maxaa yeelay inta badan wax ku mashquulsanahay shaqo, caruurtii, waxyaalo kaleeto adduunkana la xiriira. Marka waxaa laga yaabaa waa jirkaaga inaad u weydo waqti aad yacni jimicsi ku sameydo, kaga farxiso jirkaaga. Jirkaaga haddaad intaa yartahay ka farxisana, hadhowna wuu ku haynayaa. Yacni jirkaaga haddaad si fiican u takeereyso oo yacni oo u naashnaashto, markaa duquudana Ilaahay ku gaarsiiyana, markaas xilligaas asagana uu ku haynayaa. Qodobka labaad ee kaga faa'iideysan kartid waqtigaaga freega ah ayaa wuxuu yahay akhri, wax akhri, wax akhri. Yacni sida ognahaba, wax akhrintu waxay jimicsi u tahay maskaxdaada, brainkaaga ay jimicsi ugu tahay sida cuntada ay ugu tahay jirkaaga. Yacni markaad wax badan akhriso, waxaad ogaanaysaa waxyaalo badan ayaa fahmaydaa oo caalamka ka socdo oo aadan weligaa arag, yacni horadaa u ogeyn. Cilmi cusub ayaa baranaysaa oo dad badan oo jaahiliin ah ayaad ka fiicnaanaysaa. Qofku markuu kaa cilmi badan yahna waa ogtahaba yacni faa'iido uu leeyahay, amase waa ka adigoo wax kasta oo adag ku xoog badan jir ahaan, laakiin hadduu kaa cilmi badan yahay, yacni wuu ku saarnaanaya qofkaas. Waa aragtay wadamada horumaray ee Maraykanka iyo reer galbeedka sida Afrika u saaran yihiin. Afrika jir ahaan waa weyn yihiin, laakiin caqli ahaan brainkooda aad iyo aad ayuu hooseedaa. Marka haddaad wax badan akhriso, waxaad yacni dareemaysaa faa'iidooyin badan ayaa jira, oo yacni waxaad baranaysaa luqad cusub, yacni communication skillskaaga hataa wuu aad iyo aad u sareynayaa, oo maxaa yeelay sida loo hadlo, dadka loola hadlo, ideakaaga saa dadka looga dhaadhacsiiyo ayaa baranaysa, erayo cusub ayaa baranaysaa. Marka ka faa'iidayso waqtiga firaaqada leedahay inaad barato iyo inaad akhriso buugaag aad u badan. Qodobka saddexaad ee aad kaga faa'iidaysan karto waqtigaaga freega ah amase firaaqada aad leedahay, qaado casharo cusub, online classes qaado. Yacni xilligan waa free, jaamacadihii waa xiran yihiin, iskuulada waa xiran yihiin. Marka inaad isku day inaad ka barato online-ka maado cusub, hadday tahay business management, sida yacni businesskaaga loo maamulo, ganacsigaaga loo maamusho, Amase xirfad cusub oo ku saacideynaysa. Siiba dadka hadda shaqaaleysiinaya waxay aad iyo aad emphasis yani u saaraan, diiradda u saaraan dadka short courseska ama maadooyinka muddada gaagaaban soo barta ee xirfadaha leh. Ma ahan degree aan wataa, degree oo xirfad la-aan wax uu tarayo ma leh. Marka online course waxaa jira free ah oo bilaa lacag la-aan ah, oo yani lacag la-aan oo free oo ku yani wax kugu barayaan. Marka kaga faa'iideyso waqtigan firaaqada aad leedahay, yani maxaa la dhahaa, oo hadda iskuul jirin, shaqo badan ay jirin, inaad barato xirfad cusub ee noloshaada anfacda, xagga shaqo, xagga careerka kaa faa'iideysa. Qodobka afraad ee aad sameyn karto ayaa wuxuu yahay samey tabaruc, volunteering samey, yacni kaga faa'iideeya energy-kaaga iyo yacni yaraantaada iyo shaabnimadaada kaga faa'iida bulshadaada, oo yani maxaa adigana sad ajir u hesho markaad yacni xooggaaga ku sadaqayso dadka, ajir ayaa helaydaa si diinteena ku sugan. Marka isku day inaad kaga faa'iidaysato xilligan firaaqada, inaad dad yani haddaad cilmi badan tahay, let's say tusaale haddaan soo qaadano computer programming oo kaleeto, isku day inaad bartid qof kaleeto computer programming adigo wax lacag oon yani ku charge garaynin amase lacag ka qaadin, amase yani maxaa la dhahaa dadkan amase wadooyinka xaafadihiina oo kaleeto qashinka qaad, nadiifi, dadkana way yani maxaa la dhahaa ku mahadnaqayaan, adigana ajir ayaad ka helaysaa oo yani mujtamacii ama bulshadii aad ku dhex nooleed noloshooda ayaad aad iyo aad sare ugu qaaday. Qodobka shanaad haddaan u galno waxaa waaye baro dad cusub, networking samey. Yacni siba sidaan ognahay Africa waa qaarad yacni certificate ama shahaadooyinka aan wata ay ka soconaynin, intaas shahaadaan wataa, master wataa, degree ka wataa, yacni waa inta qof aad taqaano, inta qof ayaa taqaano ayaa yacni fursadaadana la eg tahay. Marka isku day inaad tagto meelaha maxaa la dhahaa lagu caweysto oo kaleeto, ama haddii kale laazim maahan mogta xilligan waa la xiran yahay oo guryaha lagu xiran yahay. Isku day inaad groupyo yacni gasho oo yacni gruubo WhatsAppka waxaa jira dhalinyarada ay ku kulanto, siba dhanka Facebooka waxaa jira groupyo aad u badan oo faa'iido leh. Adiga group laazim maaha inaad gashid group xun oo yani maxaa la dhahaa wax faa'iida kuu keenin, laakiin waxaa jira groupyo aad iyo aad u macaan oo noloshaada wax fiican kusoo kordhinaya. Yacni xataa markii laga baxo xaaladan badowga waxaa jira yacni social events, workshops, meelo wax lagu barto, dadka kulman. Haddaad rabtid inay fursadaada badato, maxay yani fursadaada inay badato, baro dad aad iyo aad u badan oo dad cusub bado, yacni dad faa'iido leh, dad tayo leh baro. Yacni tusaale haddaan usoo qaadano, waxaa laga yaabaa shaqaalaha dadka marka la shaqaaleysiinaya, hataa dadka wax shaqaaleysiinaya inay soo dhejinaan laga yaabo, ay weydiiyaan dadkooda, qof saan iyo saanaa u baahannahay, ma noo heli kartaa? Yacni hadduu qofkaas ku yaqaano oo saaxiibo fiican tihiin, waxaa laga yaabaa inuu ku sheego inaa apply garaysid, fursadana saas ku heshid. Marka faa'iido weyn ayay leedahay networking ama barashada dadka cusub. Isku day haddaad isku dayi karto. Qodobka ugu dambeeya lixaad ee firaaqada markaa leedahay kaga faa'iidaysan kartid waxay tahay la qaado waqti saaxiibadaada iyo faamilkaaga. Yacni xilli kasta shaqo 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 haddaan ka daba or dadkii ilowdo, dadkii faamilkaaga. Yacni diinta hataa waxayna faraysaa inaa maxaa la dhahaa kaga faa'iidaysto oo qaraabada xiriiriso, oo hataa Ilaahay wuxuu leeyahay yacni qaraabada haddaa goyso anigana waa ku gooyey. Marka la qaado waqti oo yacni la sheekayso, tusi inaad jeceshahay, u muuji jeceyl iyo kalgacayl. Yacni la qaado waa dadkan dadka oo dadka saaxiibada iyo faamilka waa dadka yacni markaad guulo gaarto kuu farxa oo yacni kuu sacabtuma oo yiraahda alleh leh guul aad iyo aad iyo aad aad gaartay. Marka lixdaas qodob ayaan maanta is iri inaan la wadaago walaal. Intaan kusoo gabagabeyneynaa, waxaan yacni rajeynayaa inaad nabad qabtaan oo yacni ka badbaadaan cudurkan iyo fayraskan socda adduunka socda. Ilaahay inooga badbaadiyo ayaan Ilaahayni weydiinayaa. Haddaad muuqaalkan ka heshay walaalow, share yacni nagu qabo, la wadaaga asxaabta kale si ay kaga faa'iidaystaan waqtigaada firaaqada. Yacni adigana fikirkaaga ka dhiibo bal inay qodobadan sax yihiin iyo in kaleeto. Like-tana noo saar, Subscribe-ta noogu qabo sida yacni aan u barnaamijyadan iyo barnaamijyo kaleeto oo mustaqbalka u diyaarino. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.